Olole nadaafadeed oo ay iska kaashanayaan dowladda hoose ee degmada Garowe iyo guddiyada xaafadaha ayaa maanta ka dhacay magaalada Garowe, sida uu warbixintan inoogu eegayo wariye Cabdiqani Maxamed Axmed.
Dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa xaafadaha magaalada ka wada olole nadaafadeed, taas oo ay iska kaashanayaan guddiyada xaafadaha iyo dowladda hoose ee magaalada Garowe. Waxaa ka shaqeeya xaafadaha shaqale ay dowladda hoose u xilsaartay ka shaqaynta nadaafadda. Cabdirashiid Ciise Waayaale waa madaxa arrimaha bulshada ee dowladda hoose, ayaa sheegay in maamulka gobolku uu u xilsaaray sidii loo heli lahaa nadaafadda deegaanka si dadku u helaan caafimaad wanaagsan. Bulshada ku dhaqan Garowe ayuu ugu baaqay inay kala shaqeeyaan nadaafadda, isagoo intaas ku daray haddii ay qaadan waayaan in ganaax iyo xarigba lagu ridayo ciddii ka hor timaada awaamiirta dowladda hoose ay soo saartay ee ku aadan nadaafad darrada.
Dowladda hoose shaqada ugu horeyso lambar wanka u ah waa nadaafadda wey, waa wooshka waxaa lagu tilmaamo afka qalaad ama nadaafadda. Meelaan nadaafad lahayn idina ma shaqayn karo, meelaan nadaafad lahayn idina ma soo aadi karo. Magaalada Garowe, dowlad goboleedka Puntland, magaala madaxda Puntland, waxay dowladda hoose lambar one u ah shaqadeeda waa nadaafadda wey. Budgetka ugu badan oo dakhliga ay ku bixisana waa nadaafadda wey. Laakiin magaaladan waxaa waa qaabkeedu ahaa magaalo yar, laakiin hadda waxay noqotay magaalo weyn oo dhismaysa oo weliba xawli u dhismaysa. Waxaa kale oo jira systemka magaalooyinka waaweyn loo dego waagi hore looma samayn oo looguma talagelin systemka. Mar hadday meeshu magaalo madax tahay, number one waxay u baahan tahay drainage bay u baahan tahay qaada kana tuura goobihii loogu talagalay. Waxay u baahan tahay xeryooyin waaweyn oo loogu talagalay inay dadku qashinka ku hakado, kabacdina goobtii loogu talagelay la geeyo dadkii baadiyaha ka yimid iyo tuulooyinka. Magaaladanu maaha haddii magaalooyin loo magaalo haddaa maqashaan waxa weeye laamiyay leedahay. Laamiyadu ma aha in biyo kulo lagu shubo, ma aha in wasaq lagu shubo, ma aha qoyska reerka faamiliga ahi markay cuntada cunaan inta ka soo hadha iyo waxyaabaha biyaha soo hadha inay bannaanka deriskooda ku daadiyaan. U dulqaadan mayno, waa sheegayna. Hadda barnaamij waxaan wadnaa la yidhaahdo sheegis hebel hebel magaaladiiba qurmiya, waa sheegayna. Waayo dhegihii baan dhegihiinu ma furna, dhagaha fura, haddeerba fura. Maqaayadii aan ku aragno wasakh yaa wax laga cunin baan leenahay, sababtay tahay magaaladii bay qursaysa. Gurigii biyo soo daaya oo darisku ka soo dacwoodana isaguna waa la mid. Waxaan leeyahay ka daaya baabuurta loogu talagalay qashin biyaha saara, qashinkana waxaa idinka qaadaysaa meelihii loogu talagalay geeya, haddaydi geyn karina shirkadda u dhiiba baan leenahay.
Abshiro Ibraahim Xasan waa guddoomiyaha xaafadda Waaberi ayaa dhankeeda u mahadcelisay dowladda hoose degmada Garowe.
Danaha guud dowladoo sow diyaarsanay, danaha guud dowladoo sow diyaarsanay, doorbey ka ciyaadhay dalka hoyo dibu dhiskiis, doorbey ka ciyaadhay dalka hoyo dibu dhiskiis. Guddoomiye diiranoo daacadaa la helay, guddoomiye diiranoo daacadaa la helay. Nadaafadu waa danteeniyo soo dadaal, nadaafadu waa danteeniyo soo dadaal. Waa kaa qalabkii diyaarsane dadweynaara, annana ma dibdhicina docahaan ka taagana oo dalkeenna inaanu shaqaynaan diyaaru nahay.
Waa Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, Garowe.